Shirweynihii afraad ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa maanta lagu doortay hoggaanka cusub ee xidhiidhkaasi majaraha u hayn doona 4ta sano ee soo socda. Shirweynahan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha cusub ee xidhiidhka kubadda cagta, Fu'aad Axmed Cali, oo waraysi gaara siiyey Codka Bariga Afrika kadib doorashadiisa, ayaa sheegay in doorashada xidhiidhkan cusubi uu yahay mid ka duwan kuwii hore, qaab xor ahna uu u qabsoomay.
Runtii waxaan u arkayaa dee in mas-uuliyad culus lay saaray. Waan ku faraxsannahay runtii inaanu dhalinyarada dalka mas-uuliyadda u qaadnay, balse waa mas-uuliyad culus. Wallaahi dee horta dhowr siyaaboodba waad arkaysay waxyaabaha runtii xidhiidhkani inuu xidhiidhadii hore la mid ahayn. Waxaa ka mid ah xidhiidhadii hore laba qof baa la dooran jiray. Maanta xaaladda sidii way ka duwan tahay, shan qof baa la doortay, waxaana lagu jaangooyey shuruucaha iyo xeerarka iyo qawaaniinta CAF iyo CECAFA iyo FIFA iyo ciyaaraha caalamka u degsan baa sharci walba lagu jaangooyey. Si xor iyo xalaala loogu codeeyey oo runtii cod loo qaaday. Dalka oo dhan baa member ka noqday oo xidhiidh la wada leeyahay buu noqday. Waa la codeeyey, cod aqlabiyadoo runtii 57 cod, 61kii cod ee badda yaalay 57 ayaanu helnay. Marka runtii dee wuxuu kaga duwanaan karaa waxyaabahaas oo dhan oo siyaabahan umay dhici jirin maanta. Markaa taasina runtii waxaan u malaynayaa inay tahay ifafaale runtii soo socdo.
Laakiin qolo ka cadhooday baa jira oo warbaahinta iyaguna kula hadlay magaalada Hargeysa oo sheegay in dhabar taabasho uu wasiirku ka wato iyo wasaaradda ciyaaruhuba. Arrintaa maxaad?
Wallahi horta wasaaraddu aflagaado ma geydo. Ninkaas aad ka sheekeynaysaa shalay wuu joogay, isagaaba fadhiyey madasho ay garab joogay, ergadiisiina runtii way wada joogeen. Marka shalay markii dastuurka loo codeynayey 50 iyo siyaado cod baanu helnay wareegaas. Halkaana way ka caddayd in uu runtii dee ama niyad jabba ay ku noqotay. Saaka u dambeysay waxaan u malaynayaa inuu mar soo gelayey. Marka dee waxaa uga qurux badnayd ay sharaftii iyo karaamadii ku jirtaa inta ay yimaadaan inay hambalyeeyaan, maadaama dhalinyaradii ay wada midoobeen. Codadka meesha yaala marka la eego dee saddex cod baa ka maqnaa baan u malaynaya.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo Cabdi Muuse oo ku hanweynaa inay ka mid noqdaan hoggaanka sare ee xidhiidhka kubadda cagta ee cusub ayaa dhaliilo u soo jeediyey madashii lagu dooranayay xidhiidhka cusub, waxayna sheegeen inay tahay taariikhda markii ugu horreysay ee wasaaradda ciyaaruhu ay soo farageliso doorashada lagu beddelayo xidhiidhka kubadda cagta, iyaga oo sheegay inay hore u qaban jireen ururada madaxa bannaani, waxaana ay ku tilmaameen doorashadaasi mid aan xor ahayn.
Kole walaalo, meesha meel afduuban bay ahayd. Sharcigii iyo nidaamkii wasiirku wuu khalkhaliyey, waayo weligeed waxa laisku dooran jiray xor iyo xalaal, guddi madax bannaan baa maamuli jirtay oo civil society-ga ka socda. Waa taariikhdii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay taariikhda kubadda xidhiidhka cagta Somaliland la dooranayo wasaaraddu iyo wasiirku gacmaha soo geliyaan, oo wasiirku weliba kambeynna la galo, isku dawayaashii ku yidhaahdo ha codeynina, ciddan wato u codeeya. Waxaan u sharaxnaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo muddo dheer sports kusoo jiray, 25 sano ayaan kusoo jiray, xoogaal baanu ahaa. Meeshaa baahida taala wax badan wax ka bedel baan islahaa.
Anigu waxaan saluugay waxyaabo badan markii shalay toole layidhi dastuurka ha loo codeeyo, dastuur jeebadda lagu wato la keenay ayaan saluugnay, ee layidhi markiiba duuduub, hal qodob lagama doodin. Waxaa la yidhi duuduub baalka baa lagu ansixiyo oo wasaaraddaa waday. Dee waxa ka ahaa barsaab ku-xigeenka iyo nin kaloo hay'adda madax bannaan haystaa. Dee dowladduunbaa baalka madaxa iskaga duubtay oo cidna umay ogolayn. Nimankii ergeynka ahaayee dee ka doodi lahaana waaba la dhaafinay, dadkii waxgaradka ahaayee fahansanaa sports kubadda cagta waa la dhaafi.
Xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa hore saddex shirweyne u soo qabsaday, kuwaasoo ay ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen, balse shirweynahan maanta soo gabagaboobay ayaa hoggaanka ugu sarreeya waxaa lagu soo kordhiyey saddex xubnood, taas oo hadda uu yahay hoggaanka xidhiidhka kubadda cagtu shan xubnood. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama.
*202#.
Tayo waa Telesom.